20 carruur darbijiif ah oo dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun ku riday kadib markii ay soo daaweysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta dib u helay xorriyaddooda. Carruurtan oo uu xisbiga mucaaradka Waddani u qabtay qareen u dooda islamarkaana xukunkoodaasi ka qaatay rafcaan ayaa kadib markii ay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay dhegaysatay doodda xeer ilaalinta oo dembigaasi ku soo oogtay iyo laba qareen oo la safnaa carruurtaasi, waxa ay ku dhawaaqday go'aan ah in dib loogu celiyo xorriyaddooda carruurtaasi. Doctor Cali Suudi, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, oo markii xukunkaasi uu riday kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa yidhi:
Racfaanlayaal ka yihiin 20 racfaanle oo hore ay maxkamadda gobolka Maroodijeex u xukuntay, racfaanna ay ka soo qaateen 20-kaa xukun sane. Maxkamadda racfaanku markii ay dhegeysatay xukunkii, markay dhegeysatay racfaankii racfaanlayaasha, ay maxkamaddu doodii labada dhinac ay dhegeysatay, iyaga oo qareenna lahaa racfaanlayaashu u doodaya iyo xafiiska xeeraalinta oo isaguna maxaan ku idhahda racfaansana ah. Markii ay maxkamaddu dhegeysatay waxay ku dhawaaqday xukun sii deyn ah, xorriyaddoodiina way u celisay maxkamadda racfaanku.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Waddani Maxamed Sidiiq Dhame iyo xogayaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Waddani Aftax Siciid Jambira oo iyaguna xukunkaasi kadib warbaahinta kula hadlayay dibadda maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa yidhi:
Maanta waxaa xorriyaddoodii loo celiyey 20-kii carruurta ee darbijiifka ahaa ee labadii bishii labaad lagu xukumay maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo xisbi ahaan iyo garab dhallinyar ahaan aanu u qabannay laba qareen oo dacwadda maanta ku guulaystay in xorriyaddoodii ay helaan, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda racfaankuna uu xorriyaddoodii u celiyey 20-ka carruura oo runtii markii horena xukunkii ku dhacay uu ahaa mid khayru sharciya, wasaaraddii soo eedaysay ee eedaysanaan ka ahayd waxa weeye daba socotay maragga ku furaysana ay ahayd tu foolxumo ku ah qaranka. Wuxuu qaatay guddoomiyaha maxkamadda racfaanku door weyn, carruurtaasina waxay heleen xorriyaddoodii. Tallaabada labaad aynu uga gudbaynaana waxay tahay iyo baaqaan u dirayno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maadaama carruurtu ay heleen xorriyaddoodii oo yihiin darbijiif aan haysan damaanad nololeed, oo aan haysan daryeel waalid, oo aan haysan hoy iyo dugsi, in wasaaradduna ay qaadato doorkeeda oo 20-kaa carruuraba la geeyo dugsiga iyo xarunta hoyga u ah carruurta darbijiifta si ay halkaa uga helaan dhaqan celin.
Waxaan fariin u darayaa wasaaraddii shaqadeeda ahayd oo aanu leenahay dhallinyaradeennu inta badan waxay ahayd muqmaal, way xoogsanayeen oo waxay ka shaqaysanayeen magaaladii ka shaqaysanayeen. Waxaanu leenahay inta ay xidhnaayeen, xaqdarrada ku xidhnaayeen, in magdhowgooda ay wasaaraddu ay siiso, ay bixiso.
Xubno ku hadlaya ururada xuquuqda aadamaha u dooda ayaa iyaguna u mahad celiyey xisbiga mucaaradka Waddani, maxkamadda rafcaanka iyo dadkii ka qayb galay sii deynta carruurtaasi. Gunaanadkiina garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ah oo u doodayay carruurtaasi oo isna la hadlayay warbaahinta xukunkaasi kadib ayaa yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukunka maanta ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Maroodi Jeex, Dr. Cali Suudi Diiriye. Markaa xukunkaas xorriyaddoodii buu ugu celiyay carruurtii 20-ka ahayd ee darbijiifka ahayd ee ku dhacay xukunkii cadaalad darrada ahayd 6da bilood ahay hore ugu xukuntay labadii bishii labaad ee sanadkan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Waxaad xusid mudan guddida xuquuqlisaanka dowladdu warbixin sanadeedkii ugu dambeeyey soo saartay sanadkii hore waxay ku sheegtay dhibaatooyinka iyo duruufaha ay la nool yihiin carruurta darbijiifta. Markaa tala soo jeedin bay ku samaysay oo dowladda waxay u soo jeedinaysaa in carruurta la daryeelo oo la ilaaliyo. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun in la qaato talooyinka ay soo jeediyeen guddida xuquuqlisaanka qaranku warbixintoodii ugu dambeysay ay ku soo jeediyeen.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa dhinaca kala xusay in ay dacwad ku soo oogi doonaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Ka qareen ahaan waxaanu samayn doonaa dacwad idaari ah, marka waanu ka tashan doonaa, kabacdi waxaanu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aanu ku furi doonaa dacwad maamul oo la xidhiidha gefkay ka galeen xuquuqdii carruurtaas ee uu dastuurku waajibka ku siinayey inay iyagu gutaan. Marka dacwaddaasanu dhowaan insha Allah iyadoo diyaarin doonaa oo iyaganu ku dacweyn doonaa.
Dadka u dooda xuquuqda aadamaha, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada Somaliland ayaa xukuumadda eeda ugu jeediyey xukunkii lagu riday carruurtaasi darbijiifka ah oo la qabqabtay xabsigana la dhigay intii lagu guda jiray bilihii dhaxanta ee aynu ka soo gudubnay. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.